Waa mar kale iyo barnaamijka Ismaaciilis Program. Waxaa marar badan maqashaan Facebook hebel ayaa la jabsaday, Facebook ayaa laga jabsaday, ama qof hebel ayaa Facebookyada jabsan kara. Haddaba run miyaa in qof kaa maqan aad Facebook ka jabsan karto? Sidoo kalena run miyaa qof kula jooga inaad Facebook ka jabsan karto? Suurtagal ma tahay in Facebook xilliga aad doonto aad jabsan karto? Magaciigu waa Ismaaciil. Halkan kaala hadlay waa barnaamijka Ismaaciilis Program. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo ama aan kuu bidhaamiyo saddexdii qodob aan hore kaaga soo dhawaajiyey. Waqtigii aan kuu sheegi lahay ayaa la gaaray ee sii daawo videoga ayaan ku leeyahay. Isku soo noq wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Waa Ismaaciilis Program oo idinleh maalin wanaagsan mar kale. Runtii waxaa marar badan maqashaa Facebook hebel ayaa la jabsaday ama Facebook kale ayaa la jabsaday. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, warkaas ma runba mise waa been? Hal mid ogow: haddii Facebook la wada jabsan lahay, qof walbana uu jabsan karo Facebooka, dad badan oo madaxweyneyaal ah ma isticmaali lahayn, sababtoo ah mar kasta iyaga ayaa xogtooda la dhici lahay. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego inay been tahay in Facebook laiska jabsado. Runta ayaan rabaa inaan kuu sheego, waa wax been ah in Facebook laga jabsado ama qof kale Facebookiisa laga jabsado. Laakiin adiga ayaa ogolaan kara in Facebookkaaga lagaa jabsado ama inaan lagaa jabsan. Taasi waa mid adiga kaa fusha. Dad badan ayaa waxay niyaddooda ku jirtaa in Facebook la iska jabsado. Haddaba taas waa been. Sababtu waxay tahay, dad badan oo madaxweyneyaal ah waa laga jabsan lahaa Facebooka. Ogow in Facebooka aan la iska jabsan karin. Dadka qaar waxa ay dhahaan dad naga fog ayaa Facebookyadooda laga jabsaday, annaga ayaan aragnay. Haddaba warkaas waa been. Adiga ayaa ogolaaday in Facebookaada lagaa jabsado. Laakiin Facebook aadan aqoon lambarka ku samaysan oo aadan aqoon passwordkiisa, cid jabsan karto haba yaraatee ma jirto. Taasi waa been. Sababtu waxay tahay, waxaa jirta dad badan oo isoo weydiiyey runtii, sida horaanta videoga usoo aragtay, Facebook ayaa laga jabsaday. Lagaama jabsan, laakiin adiga ayaa ogolaaday inaad Facebookaada bixisay. Sabab tusaale, haddii aad la wadaagto qof lambarka ugu samaysan Facebookkaaga, waxaa siisa furahaaga koowaad. Sidoo kale haddii aad qof la wadaagto ama Facebookkaaga passwordkiisa aad jileec ka dhigto ama aad aada u yareyso, waxaa fududeysay inta mar ee lasoo geli karo Facebookkaaga ama laisku dayi karo in lasoo galo. Laakiin waxaa been ah oo kuturkuteen ah in Facebook aan lahayn lambarka lagu isticmaalo iyo passwordkiisa in la jabsan karo. Waa war been ah, yaa lagaa dhaadhicin. Haddaad maqli jirta ama lagu hanjabi jiray Facebook ayaa lagaa jabsanayaa, warkaas xagga iska dhig. Keliya waxaad adkeysataa passwordkaaga. Sidoo kale waxaad adkeysaa oo keliya lambarka aad ku isticmaasho. Labadaasi shay haddii aad ka qarayso bulshada, waxaan kuu sheegayaa inay adag tahay in la ogaado ama in la jabsado Facebookkaaga. Magacayga waa Ismaaciil. Intaa oo keliya ayaan doonayay inaan videon kugu fahansiiyo, maadaama ay jiraan asxaab badan oo runtii ila soo xiriira, kuwaas oo ii sheega in Facebookooda laga jabsaday. Iyaga ayaa ogolaaday ee lagama jabsan, waana sida aan kuusoo sheegay xaqiiqda. Waxay noo balamaa videoan ikan xiga. Guuleyso.